Iyo dadkii qaranka mas-uuliyadda ka saarneed lagu laaluushayo oo fayraskaas laaluushka oo noqdo ayaan darro ka weyn ma jirto. Dadka Soomaaliyeed, annagoo matalayna xildhibaanada diidan kala qaybinta dalka, annagoo matalayna xildhibaanada diidan dastuur, xildhibaanada raba dalka inuu wada hadal aado, midnimadiisa la xoojiyo, magacaas annagoo ku hadlayna, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed u sheegno xilligii waxaa la joogaa mas-uuliyadda aan wada qaado lahayn oo xildhibaanada keliya aan lagu simi lahayn. Odayaal, ganacsato, bulsho rayad, qurbajoog, shacab, aqoon-yahan, dalkiina inaa badbaasataana u baahantihi, sababtoo ah hogaamiyaasha aan xilkaska ahayn jiro geliyaan halis weynay geliyaan. Waa xilligii waxaa la joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha la qaba lahaa. Xilligii waxaa la joogaa dalka midnimadiisa la badbaadi lahaa. Xilligii waxaa la joogaa xaafadaynta iyo kala qaybsanaanta iyo qabiilka iyo maaragtay boobka iyo dhaca hantida laga gudbi lahaa ayaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga u soo celiyo hogaanka iyo madaxda dalka jirta. Dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa midnimo, waxaan ugu baaqaynaa wadajir, waxaan ugu baaqaynaa xilligan xasaasiga ah in wadar ogol iyo wada hadal iyo heshiis iyo is-ogol oo noqdo waxa keliya oon uga samata bixi karno xaaladda xasaasiga ah. Waxaan rajaynaynana muddada yaree harsan inuusan dalka ka dhicin firaaq dastuuri ah, kaasoo ka halis badan wax kastoo maanta Soomaaliya haysta, in la waayo dowlad sharci ah oo la isku raacsan yahay 15-ka Mey oo Soomaali ay ku qanacsan tahay, ay aaminsan tahay, beesha caalamka iyo saaxiibada gobolka iyo ciddii kastoona rabta inayna taageertana dowladay la macaamusho in la waayo ma jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.